Kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka maamul goboleedka Puntland ayaa saaka ka furmay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, waxaana ka qayb galay madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deney iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Karaash. Madaxweyne Deney ayaa halkaasi khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey kalfadhiga 46aad ee baarlamaanka Puntland. Waxaanu ka hadlay waxqabadka xukuumaddiisa, hanaanka xisbiyada badan, amniga Puntland, saamaynta xanuunka COVID-19 iyo sidii lagu gurmaday fatahaddii ka dhacday magaalada Qardho.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, waxaan ku faraxsanahay in maanta hortiinna imaado si rasmi aana u furno kalfadhiga 46aad ee golaha wakiilada. Guud ahaan dalka xaaladiisu way wanaagsan tahay, nabadgelyo iyo horumar dhinacyo badan ah ayaa ka socda marka laga reebo saamaynta caabuqa COVID-19 iyo fatahaadda roobabka, kuwaasoo sababay caqabado kala duwan. COVID-19 wuxuu saamayn badan oo kala duwan ku yeeshay nolosha iyo badqabka dadka reer Puntland. Dowladdu waxay sii wadi doontaa dadaalka ay ugu jirto xakamaynta caabuqa in uusan ku faafin deegaanada Puntland. Amniga iyo dimuqraadiyeynta iyo arrimaha gudaha. Waxaa meel wanaagsan maraya hirgelinta nidaamka axsaabta badan iyo u diyaargarowga qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ka qabsoonta golayaasha deegaanka ee dhammaan degmooyinka Puntland. Guddigu wuxuu wejigii koowaad diiwaan geliyey 17 urur siyaasadeed, waxaana la filayaa in uu soo saaro liiska kama dambaysta markay dhammeeyaan qabashada shuruudaha wejiga labaad. Waxaa naga go'an in hanaankan uu hirgalo, dibna aan loogu noqon hanaankii soo xulista ee lagu soo dhaqmay 22kii sano ee ay jirtay Puntland. Haddaba, si aan u xaqiijinno ka go'naanshaha dowladda, waxaan furnay urur siyaasadeedka Kaah oo dowladda ay qayb ka tahay. Waxaan rajaynaynaa cid walba oo bulshada reer Puntland ah oo ku qanacda mabaadi'da iyo barnaamijka siyaasadeed ururka ka qayb ka noqon doontaan ururka siyaasadeedka Kaah. Waxaan guddiga meelgaarka ee doorashooyinka Puntland la garab istaagi doonaa taageero kasta oo ay u baahan yihiin, iyadoo aan ilaalin doono madax bannaanidooda si loo xaqiijiyo gaarista dimuqraadiyad dhab ah. Waxaa qorshaysan in dib u habayn iyo tababar ay ka faa'iidaysan doonaan dhammaan ciidamada dowladda. Waxaa sidoo kale dib u habayn ku samaynay maxkamaddii sare ee ciidamada iyo dembiyada culus. Dowladdu waxay howlgallo xoog leh ka fulisay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Buuraleyda Calmadow iyo Calmiskaad si looga adkaado argagixisada Daacish iyo Al-Shabaab oo falal amni darro ah ka geysan jiray deegaanadaas. Intii lagu guda jiray howlgalkaas, ciidamadu wuxuu fuliyey howlgallo gaar ah oo lagu laayay madax ka tirsan argagixisada, qaqabtay xubno kale oo muhiim ah oo ka tirsanaa argagixisada, iyaga oo la marin doono cadaaladda.
Mar kale madaxweynaha dowladda Puntland mudane Siciid Cabdilaahi Deney waxa uu ka hadlay wadahadallada u socda Somaliland iyo Soomaaliya, waxaanu sheegay inaanay aqbali doonin wax kastoo ka soo baxa shirka ka socda Jabuuti.
Sida aan horey u caddaynay, Puntland waxay soo dhoweynaysaa wax kasta oo aan wax u dhimaynin madax bannaanida dowladda Soomaaliya iyo xuduudaha dowladda Puntland. Waxaan caddaynaynaa in aan marno oggolaan doonin natiijo ka soo baxda wada hadal kasta oo lala galo maamulka Somaliland ee Puntland aysan qayb ka ahayn. Puntland waxaa kala dhexeeya maamulka Somaliland khilaaf dhuleed, taasoo u baahan in aan ka gaarno xal waara si looga fogaado colaad jiitanta oo dhiig badan ku daato.
Intaasi kadib madaxweyne Deney waxa uu ka hadlay xaaladda doorashada Soomaaliya, waxaanuu baaq u diray saamileyda Soomaalida.
Waxay diyaarisay xeer ay ugu talagaleen in doorashada lagu galo, kaasoo sharciyeynaya in doorashada lagu galo nidaam axsaabta badan iyo nidaamka awood qaybsiga ee 4.5 oo isku dhafan, kaasoo ka soo horjeeda dastuurka ku-meel gaarka ah ee dowladda federaalka, isla markaasna ay dowladda Puntland ka soo horjeesatay, caddaynaysana aragtideeda oo ku aadan qodobada soo socda. Dowladda Puntland waxay mar kasta ku taagan tahay in doorashada golayaasha sharci dejinta iyo madaxweynaha ay ku dhacdo wakhtigeeda, lagana fogaado muddo kororsi keeni kara xasilooni darro iyo burbur. In la laalo xeerka doorashada ee la ansixiyey, kaas oo ay ku jiraan qodobo badan oo ka hor imaanaya dastuurka ku-meel gaarka ah. In saamileyda siyaasadeed ee Soomaaliya ay isugu yimaadaan shir wada tashi ah oo deg deg ah si ay uga heshiiyaan nidaamka doorashada, maamulka doorashada iyo arrimaha kale ee ku hareeraysan doorashada, taas oo ah waajib dastuuri ah. Waxaan caddaynaynaa in guddiga doorashada madaxa bannaan ee heer federaal ay u xilsaaran yihiin qabashada doorasho qof iyo cod ah laguna heshiiyey. Mas-uuliyaddooduna ma aha in ay ka hadlaan ama u gogol xaaraan muddo kordhin loo sameeyo golayaasha dowladda federaalka ah.
Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB.